Waayahay, soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa dhalinyarada lotteryga viisaha Maraykanka loogu imaado ee loo yaqaano lottery ama green card lottery ama diversity lottery. And motiona laakiin lotterygii motiona laakiin motion waa idin wadaa sheekadaas oo dhan iyo Trump wuxuu ka damacsan yahay iyo lotteryga ma furmi doonaa bisha May oo weli madadaa ku imaan doono. Iyo sidoo kale waxaa arkayay commentiyo aad u tiro badan ee dhalinyarada igu xiran ee weliba hadda kahor iisoo raacay barnaamijka lotteryga ay soo qorayeen. Waa arkayay oo la xiriiro lotteryga maxaa kusoo kordhay, macalino bal noo taabo emotionkan aa sheegaya lotteryga laakiin muxuu yahay. Waxaas oo dhan horta waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaa idmo, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaal hadda ka hor Donald Trump oo gebi ahaanba gaashaanka u dururay ama joojiyey lottery iyo siduu lottery ku badbaaday. Lottery waa sida mukulaal oo kale waay. Mukulaasha waxaa lahaa toddoba naf ay leedahay, mogtahay. Lottery waa barnaamijka lotteryga, viisaha lotteryga wuu soo raftay, wuu soo raftay. Donald Trump buu kasoo faktay hadda ka hor. Muuqaalka marka hore madaxweyne Trump oo joojinayo lotteryga oo dhahayo barnaamijkan waa joojiyey, ila daawad.
I am today starting the process of terminating the diversity lottery program. I am going to ask Congress to immediately initiate work to get rid of this program, diversity and diversity lottery. Diversity lottery sounds nice. It's not nice.
Xitaa qaabka ugu dhawaaqay fani waaye. Waaya, barnaamijka moshina laa keenay dhalinyaro isbuucan. Sidaa ujeedaan, ninkan waa nin xildhibaan ah ama wax loo yaqaano representative. Congresska aqalka Maraykanka waa laba nooc, kuwa senatka iyo representativeka. Ninkan marka sidaa ujeedaan wuxuu soo bandhigay motion in gebi ahaanba la joojiyo oo gaashaanka loo daruuro barnaamijka loo yaqaano lotteryga. Wuxuuna soo cugsanayaa waxaan loo yaqaano meesha ku qoran ujeedaan Security and Fairness Enhancement. Marka ninkaas xildhibaanka ah wuxuu soo bandhigay barnaamijka lotteryga horsidiisaba in dabada loo qabto oo la futagediyo, gebigiisa la joojiyo, laakiin barnaamij kale lagu bedelo. Barnaamij lotteryga hadda mogtaa iska baktiyo nasiib, qof walba oo dunida jooga ayaa ku imaan kara. Soomaali fara badan oo kumanaan gaarayso ayaa barnaamijkan ku timid. Marka wuxuu soo jeedinaya ninkaas xildhibaanka ah lotteryga gebi ahaanba in la kansalo oo barnaamij kale oo waxa loo yaqaano merit, qofkan ma u qalmaa inuu dalka imaado, shahaado dhakhtarnimo muu haystaa, injineernimo muu haystaa, mid farsamo muu haystaa, dubiiste ma yahay, korontiiste ma yahay, inta ma yahay, yacni in shuruudaha la adkeeyo iyo waxyaaba noocaas. Laakiin maadaama hadda weli si rasmi aan loo joojinin oo madaxweynaha uusan executive orderka uu saxiixin, marka hadeertaan wax aa ka dhahno ama faahfaahin dheeri aa ka bixino ayaaba iska yar, laakiin saadaalna aan siinaya. Donald Trump miiska waxaa u saaran barnaamijkan lotteryga ayaa miiska u saaran. Muuqaalkii hadda aa arkayseen oo ahay dhowr sano ka hor, waagii hore ee madaxweynaha Trump uu jegada hayay, isla sheekadaas oo kale ayaa maalmaha soo socdo aan filayna inuuna soo hor fariisto, uu gebi ahaanba joojiyo barnaamijkan lotteryga iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqo wixii lagu bedeli lahay. Intaasoo dhan waa ka warsugaynaa. Lotteryga sidaas ay tahay ilaa hadda wuu furan yahay oo qof Soomaaliya ku imaaday aniga kolley xog kuma soo arkin, laakiin toddoba qof ayaan xogta kusoo helay bishan hadda aan ku jirno Febraayo oo maanta 19 sii mareyso. Dad ku yimid laba Asia ka imaadeen, saddex Africa ka imaadeen, kuwa kale meesha ka imaadeen waa garan waaye, laakiin dad adiga toddoba qof aa ku qiyaasay oo barnaamijka lotteryga ku yimid isla bishan gudaheeda ayaa la hayaa. Bisha May ee soo socota hadduu Ilaa yidhaahdo, sheekada waa sidii barnaamijka sidii u furmaaya. Barnaamij confirmation numberkaada iyo last namekaada wixii iyo date of birthka waa gelinaysaa, in selected aa noqotay, in not selected aa, wixii o dhan waa wada ogaan doontaa. Laakiin waxaa ka warsugaynaa madaxweynaha markuu amar ka soo saaro barnaamijkan lotteryga. Marka hadda wax intaas wax ka baxsan oo lagu sheegi karo haba yaraatee ma jirto. Wuu furmay iyo wuu xirmay iyo laskuma haysto. Lotteryga sidiisaba wuxuu furmaa bisha October, wuxuuna xirmaa November 1deeda. Qam waay. Qofkii galay sawirkiisa iyo informationkiisa geliyey wuxuu xogta ogaan doonaa ama in qofkaas la doortay, uu guuleystay iyo in kale bisha May hadduu Ilaahay ayuu ogaan doonaa iyo wixii ka dambeeya. Wax intaas ka baxsan, emailo waxaa jiro fake ah oo meelay ka yimaadeen aan la garanay. Aniga as leeyahay ciyaal Shiinaas iyo ciyaal Hindi aan lacag kaaga raadsanayo oo emailo lotteryga ku guuleysata la dhahaayo waxaa jiro lagu soo diraayo. Hadda ma maqlaysaa? Dhigaa ma furtay? Haddii email laguu soo diro, emailkaas ereyga lottery uu ku jiro, Ha aaminin, maxaa yeelay email iskuma diro lotteryga, email iskuma diro. Dhalinyarada qaar waxba ma maqlaan. Midda keliya aad ku ogaan karta inaad guulaystay in kale waa confirmationka. Markii bisha May markii la gaaro aan dabka sii shidi doonaa hadduu Ilahay. Sanadka hore waa ka yar caajisan, sababtoo ah xoog waxaa saareynay la dagaalanka Itoobiyaankii, Oromadii ayaa bishii Mayda hadda lasoo dhaafay xoogga uu noo saarnay. Laakiin bishaan soo socoto kolley wixii information waa idin siin doonaa. Laakiin maalinka uu Trump soo fadhiisto, uu kiis fileka lotteryga uu soo qabto, uu ka hadlo, breaking news waa meeshaana idin soo fadhiya. Laakiin haddeertaan intaas oo xog ah keliya, wax bax wax dheeri ah ama wax ka yar habeerta ma jiraan.